بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، ودرسigii 148aad kitaabkii manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raxmat ullaahi calayhi leeyahay: baabu alkhiyaari waاlicfaafi wa nikaaxi araqiiq. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay alkhiyaar, ikhtiyaarka, oo loogala jeedo in qofkii uu awood u yeesho inuu ka noqdo guurkii, sidii khiyaarkii beyce aynu soo marnay oo kale, ee ahayd inuu qofku xaq u yeesho inuu iibkii ka noqdo. Halkan waxaa laga hadlayaa guurkii ka noqosho ma leeyahay, haddii laga noqonayana goormaa laga noqon karaa. Walicfaaf, cifo u yeelid ama dhowrsoonid u samayn, oo loogala jeedo iyadana sida inoo iman doontaa waalidkii in loo guuriyo. Wa nikaaxi araqiiq, qofkii addoonka ahaa isagana guurkiisii. Saddexdaa iyuu baabkani ku saabsan yahay. Qaybtiisan hore deetana waxay ku saabsanaan khiyaarkii. Icfaafkana fasal buu sheekhu u caqidi doonaa, nikaaxu raqiiqana isagana fasal ayuu u caqidi. Wuxuu yidhi: yahbutu khiyaarun likullin bijunuunin wa mustaxkimi judaamin wa barasin wain tamaathala. Yahbutu khiyaarun, khiyaar baa sugnaada oo guurku ka noqosho wuu leeyahay iyo khiyaar, laakiin waa goorma? Likullin buu horta yidhi, labada dhinacba ka noqosho waa leeyahay, oo ninkiina waa ay u sugnaan ka noqoshadu, gabadhii la guursadayna iyaduna guurkii way ka noqon kartaa bijunuunin, bisababi junuunin, haddii waalli kii kale ay ku soo baxdo. Xanuun waalli ah haddii uu midkii kale ku arko, wuxuu khiyaar u leeyahay inuu guurkii ka noqdo. Wa mustaxkimi judaamin, iyo judaan ama xanuunka judaamka oo darnaaday, wa barasin, xanuunka barasta oo darnaaday, isagana khiyaar baa lagu yeesha. Saddex buu inoo sheegay. Haddii midkii kale uu waalli ku arko, qof dee waxa weeye maskax ahaan u xanuunsanaya inuu yahay uu ogaado, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaa guurkii waan ka noqday. Sidoo kale hadduu judaam ku arko, xanuunkii judaanka waa xanuun waxay yidhaahdaan jirku intuu casaado haddana madoobaado uu go'go'o xubnuhu, kolba xubin baa casaanaysa, haddana madoobaanaysa, haddana go'aysa. Judaan baa la yidhahda af carabiga. Soomaaliduna malaa juudaan unbay yidhahdaan. Markaa ma garanayo juudaanka soomaalidu inuu xanuunka noocaas yahay wax kale ay juudaanka u yaqaanaan. Kolley geel oo kale waa la odhan jiray, awrkaa juudaan baa haya, wax googo-ayena kolley ma arkaynin. Marka way dhici kartaa in soomaalidu ay juudaanka siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan, yani lafdigani cudurro markaa kala duwan inuu sheego, laakiin carabiga waa xanuunka noocaasa. Judaam waa xanuunka xubinkii intuu casaado uu madoobaanayo, deetana uu go'ayo, qofka xubnihiisii markaasaa u gogo'aya. Waalidii markaa inuu qofku waalli uun ku dareemo qofkan Inuu xanuunkaa waalida qabo, walow hadday doonto waalidaasi mid markaa mutaqaicaba ha noqoto oo marmar qofka ku kacaysa, marna uu bogso caafimaadayo, marna xanuunku uu ku kacayaba hadduu doono ha noqdee, kolba haddii xanuunkaasi ku soo baxay dhinacii kale wuxuu xaq u leeyahay inuu markaa guurkii uu ka noqdo oo uu fasakho. Judaamkiiyo barasta wuxuu yidhi sheekhu waa inay darnaadaan, wa mustaxkimi judaamin wa barasin, juudaan darnaaday oo adkaaday, iyo sidoo kale baras iyaduna mustaxkimahoo adkaatay oo daraatay. Laakiin waxaa la yidhi sheekha ereygaa waa maaragtay waa lagu qabsado, waxba istixkaamku iyo darnaantu shardi maaha baa li. Haddii judaanba lagu arko qofkii ama barasba lagu arko, xaq buu leeyahay qofkii kale inuu ka noqdo guurkii. Barasta iyada waynu garanaynaa, dee waa xanuunkan jirku uu markaa la cadcadaado qofka maqaarkiisii sare, oo xanuun markaa jildiya ama maqaarka ku dhaca oo maqaarkii uu markaa caddaanayo qofkii jirhkiisii. Wa in tamaathalaa buu yidhi, hadday doonaan isku midba ha noqdaan, oo maalan inanta lafteedu way xanuunsataayoo maskax ahaan bay u xanuunsataa, ninkiina inuu maskax ahaan u xanuunsaday aragtay, xaq bay u leedahay baa laleeyahay inay markaa ay ka noqoto, ay iska fasakdo. Isaguna waa sidoo kale, la odhan maayo dee labadiinuba waa waalataan iska wada jooga la odhan maayo, ama labadiinuba baras baad leedihiin iska wada jooga, ama labadiinuba judaan baad qabtaan iska wada jooga la odhan maayo. Waxaa la yidhi qofku wax naftiisa uu kaga raali noqon kara ayaan dadka kale ka xamili karin, wax naftiisa uu ka xamilo ayaanu qof kale uga dul qaadan karin oo aanu ku xamili karin. Markaasaa daraaddeed barasba iyadu hal ahaatee hadday isagii baras ku aragto way ka noqon kartaa, isaguna waa saas oo kale. Waliwaliyihaa bikulli minhaa in qaarana caqdaa. Waliwaliyihaa ay wayahbutu khiyaarun liwaliyihaa, khiyaarkii iyo ka noqoshadii waxaa kaloo u sugnaataa gabadha weligeedii meheriyey, bikulli minhaa saddexdaa ceebood mid kasta oo ka mid ah weligeediina khiyaar buu ku heli in qaarana caqdan, haddii meherinta markii la meherinayey uu jiray xanuunkaasi. Waynu garanno labadii dhinac, zawjkii iyo zawjadii, ceebahaa saddexdaa aynu sheegnay khiyaar bay u sugaan. Gabadha weligeedii meeshan miyuu isagu xaq yeelanaya? Isagu wuxuu xaq yeelanaya haddii ninka ay caddaato xanuunkan inuu qabay markii gabadha la meherinayey, oo isaga taasaa lagu ceebaynayaa baa la yidhiyo, dee waxaa loo inantii nin waalan buu siiyey oo u dhisay, ama nin judaam qabo inantii u dhisay, ama nin baras qabo inantii u dhisay. Kolka la odhanayaa waa markii xanuunkan uu ninku qabay markii gabadha la meherinayey. Laakiin hadduu xanuunku dib ka yimid, da isagii lagu qabsanaa nin caafimaad qabaan u dhisay buu leeyahay, soo ma? Wax isagii markaa lagu ceebeeyaa ma jiraanoo tacyiir ama ceebayni isagii uma imanayso. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu xaq u yeelanayaa oo keliya weligu haddii saddexdan cudur mid kamida uu zawjku ama ninku uu qabay markii gabadha la siinayey loo meherinayay. Hadduu laakiin dib xanuunku ka yimid, weligu xaq ma laha, khiyaar iyo ka noqoshana uma sugnaan isaga. Marka maxaad halkaa ka fahantay? Saddexdan xanuun xataa hadday dib ka yimaadaan labadii zawj ka noqoshadii way leeyihin. Nin caafimaad qabay guursatay, laakiin muddo kadib buu waashay, ama odaybaabu ahayo de wuu asaasaqay, waxay xaq u leedahay inay tiraa waan iska fasaqayaa guurkii, waa ka noqonaya. Ka noqoshada sheegaya waa fasaqaad wey, waan iska fasaqayaa inay tiraahdo iyay xaq u leedahay. Isaguna waa saas oo kale, hadduu gabadh caafimaad qabta guursaday laakiin muddo kadib xanuun ku soo baxay, way u bannaan tahay inuu yidhahdo waan iska fasakhayaa guurkeedii. Markaa furiin maaha, furiinku inoo isagoo ka duwan yahay, waxay ku kala duwan yihin waa sheegi doonaa. Waliwaliyiha weligeediina wuu leeyahay khiyaarkaasaa u sugnaan, bikulli minha saddexdaa ceebood mid kastoo ka mid ayuu ugu sugnaan, in qaarana haddii uu la xidhiidhsanaa caqdan meherintii iyo inanta bixinteedi. Walizawjin Wayahbutu khiyaarun lizawjin, waxaa kaloo khiyaar u sugnaadaa ninkii birataqihaa wa biqaranihaa, laba ceeboodoo dumarka ku yimaadana raggii ayaa khiyaar ku hela. Midi waa rataq baa la yidhahdaayo, waa in xubinkii gabadhu uu oodmo oo markaa hilib uu markaa uu maarata waxa weyaan daboolo. Qarankuna waa isla xubinkii unbaa daboolmaya, laakiin laf iyaa daboolaysa baa layihi. Markaa dee jimaacii baan suuragal ahayn, maqaasida nikaaxana dee kow buu ka ahaa jimaacu. Sidaa daraaddeed wuxuu markaa xaq u yeelanayaa ninkii inuu gabadhii nikaaxeedii ka noqdo oo uu iska fasakho. Walaha wayahbutu khiyaarun laha, zawjadii lafteediina khiyaarku wuu u sugmaa oo way yeelataa bijabbihi, haddii ay caddaatay in ninku xubinkii dakarkiisa ahaaba uu go'an yahay. Wa bicunnatihi, iyo sidoo kale waxay iyaduna khiyaar ku yeelataa haddii ay caddaato ninkii inuu ciniin yahayoo aanu galmadii karaynin oo jimaacii aanu awood u lahayn. Marka waxaa halkan kaaga soo baxay laba ceebood oo dumarka u gaarahoo deetana ninkii uu khiyaar ku helayo, iyo laba ceebood oo ragga u gaarahoo ay dumarkii iyagana khiyaar ku helayaan. Saddexdii ceebooday noo soo hormarayna waxay ahaayeen mushtarak oo labada dhinacba waa laga heli karayay, waalidii iyo judaankii iyo barastii. Dumarkii rataq iyo qaran bay la gaariyeen, raggiina jabbi iyo cunno ayay la gaariyeen. Marka jabbigu waa in xubinkii dakarkii uu go'an yahay. Haddii xubinkiiba uu go'an yahay, dee ninkii wax markaa ma jimaaci karabaa imanaysa. Dee guurkanna waxaa la doonayey dee caruuri inay ka timaado, caruurina dee iman maysa jimaac la'aan. Marka gabadhii waxay xaq u yeelanaysaa inay tiraahdo waan ka noqday ninkan guurkiisii, waan iska fasakhay. Cunadiina alcunna, ninkii xubnihiisii way dhammaystiran yihiin oo xubinkii dakarkii wuu joogaa, laakiin dee hawshii baanu gudan karin oo jimaacii baanu awoodba u lahayn. Waxay markaa xaq u leedahay kaana inay iska fasakho. Qabla wad'in, waa haddii cunnadaasi ay markaa timaaddo intii aanu u galmoon, yacni markii uu gabadha guursadayba awoodba wuu iska waayey. Laakiin haddii uu markii hore awood helay oo deetana ay dib ka timid cunnadu ama howlgabku uu dib ka yimid, kaasi khiyaar ku yeelan maysa baa la yidhi iyada. Maxaa yeelay kol haddii kolkii horeba awooddani ay jirtay, imikana inay wuxuuni soo yar darriyeen baa laga yaabaa. Ninkan inuu awood leeyahay way caddaatee, imika in wax yar jiraan baa laga yaabaa dib isaga soo noqoto. Marka haddii galmaba ay dhacday, ninkani waa ciniin la odhan maayo oo gabadhii halkaa xaq u yeelan mayso. Laakiin sidii u guursadayba mabay kulminba, waxa weeye jimaacba ma dhicin oo ninkii wixiiba waa awoodi waayey, markaasay markaa xaq u yeelanaysa. Walaa khiyaara bigayri daalika. Intaa toddobadaa ceebood, saddex mushtaraga, laba raggu leeyihiin, laba dumarku leeyihiin, toddobadaa ceebood wixii ka soo hadhay ee ceeba ah khiyaar kuma sugnaado, khiyaar kuma sugnaado. Soo ada garan maysid, ceeb kale oo soo baxday khiyaar ma keento, laakiin waxay keeni kartaa inuu de ninku de gabadhiisii iska furo oo dee furiinkii waa furan yahay, laakiin fasaqaadi ceeb kale oo fasaqaad keeni kartaa ma jirto. Hadduu xanuun kale ku arko ama iyaduba ay ku aragto ama bakhayltinimo ay ka dareento ama iyadii uu dabeecad xumo ku arko, waan fasaqayaa nikaaxii, waan fasaqayaa ma jirto. Walaa khiyaara, khiyaar ma laha, kuma sugnaado bigayri daalika, toddobadaa ceeboodu ceeb aan ahayn khiyaar ma keento. Marka khiyaarkii ama ka noqoshadii guurku asbaab buu leeyahay. Sababka koobaad ceeb buu ahaa, ceebtiina waa toddobadaa. Waynu arki doonnaa khiyaar sabab kale ku sugnaanay. Fa in fasakha, haddaba halkan waxaa la gelayaa guurkii markii la fasakho axkaamtiisay noqonaysa.
Fain fasakha ama fain fusikha ba iska dhig, haddii la fasakho guurkii qabla wad'in galma ka hor, falaa mahra, dee gabadhaasi meher ma yeelanayso. Eeg, hadduu furi lahaa galmada ka hor, meherka barhkii baynu ka qaadi lahay. Hadduu markuu waxaan arkay inuu yidhaha way iga furan tahay, markuu waalidii ku arkay iyuunbuu yidhi gabadhaasi xanuunkaasaan ku arkay way iga furan tahay, umanu galmoon. Waxaynu odhanaa waa si wanaagsane meherka barhkii soo raaci. Maxaa yeelay waa furiin waxa weye qabla alwad intii aan la kulmin dhacay wey, in laisla guri gelin. Markaa de waxa weeye fa nisfu maa faradtum baa markaa qabsanaysa. Laakiin hadduu yidhaahdo waan iska fasaqay gabadhaa, ceeb baa ku soo baxdo, waan iska fasaqay guurkeedii oo waan ka noqday, xaaladda ayadaa meher ma jiray, falaa mahra, meher ma jiray. Aw bacdahu wain fusikha bacdahu, haddii la fasakho guurkii bacda alwa'i, gabadhii markii markaa la kulmay galma ay dhacday kadib haddii la furo la fasakho bixaadiin bicaybin xaadiin oo lagu fasakho ceeb dib ka timid oo timid bacdahu bacda alwa'i, kulanka iyo galmada dabadeed ceeb timid haddii lagu fasakho, fa musaman, meherkii la magacaabay baa sidiisii u jiray. Gabadhiioo ay de is arkeen oo ay kulmeenoo guri maarata laysla guri galay iyaa kadib xanuun waalihii ku yimid, kuma hayn kara buu yidhi waan iska fasakhayaa, wuu fasakhay. Waxuu leey waa si wanaagsane meherkeedii oo dhammaystiran soo raacay. Ilain gabadhan waxaad la guri gashay iyadoo caafimaad qabto oo bad qabto, wax ceeba aan lahayn baad la guri gashay. Meherkanna dee budcigeedii beddelkiisii weeyi. Markaa budci saliima oo caafimaad qabo bad qaba iyaad la guri gashay, dee adna waxa lagaa doonayaa beddelkiisii oo dhammaystiran. Aw bacdahu buu yihi wain fusikha bacdahu, markii gabadha uu la guri galay kadib haddii la fasakho bixaadiin bicaybin xaadiin, ceeb dib ka timid lagu fasakho sababteed, ceebtaasoo soo dariday bacdahu gurigalka dabadii, fa musaman yajibu, waxaa waajibaya wixii la magacaabay ee meherkii gabadha loo magacaabay ayaa la siinoo u waajibi. Wa ilaa haddii lagu fasakhay gurigalka dabadii ceeb hore u jirtay oo maaragtay waxa weeyaan aqalgalka ka horreysay, fa mahru milin, wixii gabadha loo magacaabay waajibi maaye, mahrulmithli iyadoo kale meherkeedaa waajibi. Markii uu la guri galay kadib ayuu ogaaday gabadhani in xanuunkaa waalida ay qabto oo maskax ahaan ay u xanuunsanayso. Haddaba xanuunkaasina wuxuu ogaaday inuu gurigal aqalgalkanba ka horreeyey, ama wakhtigii la meherinayay ha jiro, ama intii la soo diyaarinayey ha ku soo darriye. Almuhim ninkani gabadhan wuxuu la guri galay oo kulankii ugu horreeyey uu dhacay iyadoo xanuunkani jiro. Markaa dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo meherkii aan magacaabay dee gabadh caafimaad qabtaan u magacaabay, anigu gabadh caafimaad qabtana lamaan aqalgelin, sidaa daraaddeed wixii aan magacaabay dee layguma leh, ee gabadhaa xanuunkaa qabta iyadoo kale wixii meher u noqda iyaa laygu leeyahay. Soo cadaalad maa? Saasaa markaa la samaynaya. Wa ilaadu markaa waxa weeye waa haddii ceebtani ay ka horreysay guri aqalgalka. Wailaa ay wailaa bian fusikha bacdahu aw macahu bimuqaarini lilcaqdi aw xaadiin bayna alcaqdi walwaطi aw fusikha bacdahu bixaadiiin macahu. Waxaa la fasakhay caqdigii muxuu ahaaye galmadii ama kulankii dabadii iyaa la fasakhay, waxaana lagu fasakhay ceeb jirtay markii la meherinayay gabadha ama markii la meheriyey kadib, laakiin intaan lala guri gelin ku timid ayaa markaa lagu fasakhay. Xaaladdaa iyada fa mahru milin, waxaa waajibaya mahrulmithli.
Walow infasakha, hadduu fasakhmo biriddatin, ridda haddii caqdigu ku fasakhmo bacdahu bacda alwaط'i, aqalgalka dabadii, fa musamman waxa waajibi wixii gabadhan loo magacaabay. Markii laysla guri galay kadib hadday ridda timaaddo oo walciyaadu billah labadoodii mididiinta ka baxo oo nikaaxii sidaa lagu fasakho oo islaamnimadii ku soo noqon waayey intii ciddadu dhammaanaysay, caqdigaasi wuu fasakhmay oo riddadaa fasakhday. Maxaa ka waajibaya meher? Meher waxaa ka waajibi meher dhammaystiranoo wixii la magacaabay. Maxaa yeelay dee gabadhan waxaa lala guri galay iyadoo muslimada oo caafimaad qabta oo sideedii ah lagu guursaday. Marka waxaa la eegaa uun qofkan meherkii ma lagu wada yeelanaya mise laguma wada yeelanayo. Waxaynu eegaynaa un gurigal aqalgalku markan uu dhacay gabadhani ninkani qaabkii uu u guursaday ee niyadiisa ku jirtay ee uu ka damacsanaa ma ahayd mise may ahayn. Gabadh caafimaad qabtuu dee isagu meherkan ka bixinayay. Marka haddii caafimaad qabkii iyo islaamnimadii wixiiba ay jireen markii aqalgalku uu dhacay, dee ninkaa meherkii o dhamaystiran baa lagu yeelanaya. Walaa yarjicu kuma noqdo zawjun ninkii zawjka ahaa calaa man garahu, ciddii khiyaamaysay ku noqon maayo. Haddii markaa waxa weeye gabadhani xanuunka ay qabtay markuu guursanayay laakiin loo qariyey, kadibna uu la aqalgalay oo innaga meher ka qaadnay ee mahrulmithli ka qaadnay, gabadhan oo kale meherkeeda waa innaga ka qaadnayoo waxaynu diidaynaa ilan aqalgal baa dhacay oo gabadhan waa lala aqalgalo, hadday bikir ahayd dee waxa weeyaan sayib bay isu beddeshay, inay markaa bilaash noqotaa meesha laga saaraya waa in meher laga bixiyo. Jimaacaa dhacay, meherkii laga bixinayay meherulmithli buu noqday. Haddaba ninkii isaga xaq ma u leeyahay inuu yidhahdo war dee anigu meherkan layga qaaday waan dhacanahayo waxbaa la ii qariyey, anigu yaan waxii layga qaaday yaan u doonaa, yaan u doontaa? Waxa la cidna uma doonanaysid. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan qof dumaraad ku istimtaacday oo aad la seexatay, markaad halkaasaad marka adigu aad qabtaa waxaagii baa la leeyahay, halkaas iyaad ku qabtaa waxaagii. Marka cid dambood lacag kula noqonaysaa ood odhanayso haddaba anigana hala ii magdhabo ma jirayso. Wuxuu yidhi walaa yarjicu zawjun, zawj ku noqon maayo calaa man garahu, ciddii waxa weeye khiyaamaysay ama u qarisay ku noqon maayo oo odhan maayo lacagtii ii magdhaba. Wa shurita waxaa loo shardiyaa ka noqoshada rafcun liqaadin, in arrinta loo waxa weeyaan loo gudbiyo oo loo kor qaado, yani la gaadhsiiyo qaadiga. Waa in arrintan dacwad laga furo oo qaadiga loo sheego la yidhahdo gabadhaasaan guursaday, saas ceebtaasaa ku soo baxday, inaan fasakhaan doonaya. Markaa qaadigii uu eego arrintii uu hubiyo, markii la hubsado in xanuunkii jiro ama ceebtii jirta la hubiyo, iyaa lagu odhanayaa dee waa fasakhaadaadii way soconaysa. Marka idan qaadigu waa lagama maarmaan. Keliya uun isagoo halkaas ka joogan ma odhanayo waan fasakhayo, iskama cararayo. Waa in qaadiga arrintii loo rafciyo oo loo gudbiyo. Wa shurida waxaa la shardiyaa rafcun u gudbin loo gudbiyo liqaadin, qaadi dacwadda in loo gudbiyo ayaa shardi ah. Wa tahbutu way sugnaani cunnatuhu, ninka awoodli'idiisu aanu maaragtay jimaaci karayni, biiqraarihi in isagu qirta ayay ku sugnaan. Inuu ninkani ciniin yahay oo aanu markaas jimaaci karaynin waxaa lagu ogaan inuu da isagu qirto. Waxaa kaloo lagu ogaan wa biyamiinin dhaar ruddat calayha, iyada lagu soo celiyey. Markii ay tiri ninkani qaadiyow awood uma lahaa wixii ragannimo, isagii baa la weydiinoo arrintaasi ma jirtaa la odhan. Hadduu haa yidhaahdo dee sugnaatay ee axkaamta soo socotay buu yeeli. Hadduu yidhaahdo meel way iska hadlaysaa, sidaasi waxba uma jiraan, dhaaraa la odhan. Hadduu dhaarto dee ninkaaga haysaa lagu odhan, ninkaaga iska hayso iyaa lagu odhan. Hadduu dhaaran waayo oo uu inoo aamuso dhaartii ka meeraysto, iyadaa lagu soo celino, iyadaa lagu odhan adigu dhaaro inaanu ninkani awooddaa lahayn. Hadday markaa iyadu dhaarato Iyadana way sugnaan markaa awoodli'idiisii, taana way ku sugnaan. Laakiin waxaa la yidhi meeshan markhaatiya ka suuragal ma aha, markhaati meeshani ma galo. Ee labadaa qodob mid ahaanun bay ku sugnaan, inuu isagii arrintii qirto iyo inuu dhaartii ka meeraysto deetana iyada la dhaariyo, labadaasunbaa lagu ogaan karaa. Uma markii deetana aynu ogaano oo ama isagii uu qirto ama iyadii ay dhaarato, ayaa daraba lahu qaadin, qaadiga ayaa wuxuu u qabanayaa sanatan, sanad buu u qabanayaa, muddo ayuu u dhigayaa, bialabihaa marka iyadoo ay codsato. Say codsanaysaa markay tirahdo dee qaadiyo arrintu waa sidaa sheegay, haddabe xuquuqdaydii baan doonayaa, markay tidhaahdo xaqaygii baan doonayaa, wixii sharcigu waxa weeye ii xukumay baan rabaa, markay tidhaahdo ayuu qaadigu odhanayaa sharcigu wuxuu ku xukumay in ninkaagii sanad aanu sugno oo la eego de in maarata waxa weya awooddiisii usoo noqota iyo inay waxba usoo noqon waayaan. Uma daraba lahu qaadin, qaadiga ayaa wuxuu u xukumayaa oo uu maarata u qabanayaa sanatan, sanad, bialabihaa, iyada markaa dalabkeeda sababtii ayuu markaa sanadkaasi uu ku qabanaya. Wa bacdahaa, sanadkii markuu dhammaado, tarfacuhu lahu, mar labaad bay dee gabadhii laga rabaa inay maxkamadda iyadu timaado. Hadday soo raadsan weydo oo ay iska dayso inay ku raali noqotay baa laga soo qaaday. Sanadkii markuu sidaa u go'o si degdega yaa waxaa la doonayaa inay iyadii markaa maxkamaddii iskeento si fawr ah degdega. Fa in qaala, markii maxkamaddii haddaba dambe laysla yimaado hadduu yidhaahdo wati'tu, awooddii waan helayoo gabadhii u galmoodayoo jimaac baa dhacay hadduu yidhaahdo, wahiya hayibun, gabadhanna markeeda horeba gabadh bikira may ahayne gabadh garooba bay ahayd oo hayib bay ahayd. Dee markaa calaamad aynu maanta arkayno oo inuu ninkani hawshaa qabtay ihi calaamadii inooma muuqanayso. Haddaba maxaynu samayn? Xalafa, isagun baa la dhaarin. Gabadhu hadday garoob iska ahayd marka horeba uu yidhaahdana waxa weeye awooddii ilaahay waa ii soo celiyo shaqadii waan qabtay, iyadiina ay tidhaahdo waa iska hadlayaa hawshaasi ma jirto, isagun baa la dhaarin. Fa ina kala, hadduu dhaartii ka meeraysto oo uu dhaaran waayo, xalafat, iyadaa dhaaran, iyada ayaa dhaaran. Fa in xalafat, markay haddaba dhaarato, haddii ay dhaarato, aw aqara, ama isaguba uu iska qirto oo uu yidhaahdo qaadiyow waa runteed, fasakhat, waa iska fasakhi marka. Bacda qowli lqaadi, markii qaadigu uu yidhaahdo habatat cunnatuhu, ninkan inuu hawlgab yahay ayaa caddaatay markuu yidhaahdo, ayay odhan anna waan iska fasakhay, halkaasay ka bixi marka. Walow ictazalathu, markaa wahiya hayibun buyna soo yidhi, wahiya hayibun. Hadday haddaba gabadhu bikir ahaan lahayd, gabadh bikri hadday ahayd oo uu yidhaahdo waxba kama jiraane sanadkii ilaahay awooddii waa i siiyeyo, waxa weeyaan jimaacii waan la imid, dee waa la hubini. Kolkii la hubiyo haddii la arkay inay weli haddaa bakaaradeedii ay jirto, iyadun baa la dhaarin. Maxaa yeelay calaamadii maanta dee waxa weye waxay u markhaati kacaysaa iyada, markaa iyadaa xaaladaa la dhaarin. Wuxuu yidhi haddaba walow ictazalathu, hadday ninka ka dheeraato sanadkii dhexdiisa, waa tan aynu sanad u qabannay, sanadkaa inay wada joogaan baa la rabaa. Sanadka waxa loogu qabanayaa baa la yidhi, de waxaa laga yaabaa hawadan isbedelaysaa inay ninka saamayn ku yeelato oo ama dhaxan uu dareemayey, qabow iyo waxyaala uu dareemayey daraaddii uu maaragtay waxa weeye wax u kari la'yahay, ama kulayl ama qallayl jira. Marka waxa la yidhi afarta xilli ee sanadku ka kooban yahayba ninkaas soo maraanoo bal hadda in waxa weeyaan dareenkiisii soo noqdo oo waqti xilliyadaa kala duwan wax soo celiyaan baa la eegaya. Afartii xilliba markay dhacaan isagoo aan waxba markaa qabanin ayaa markaa waxaa leeyahay de waxan waa cudur markaa jira, gabadhiina markaa waa laga fasakhay. Laakiin haddaba hadday ka dheeraatay buu yidhi walow ictazalatu, sanadkii qayb ka mida iyadii baa maqnaydba, mabay wada joogin. Aw maridat, Ama iyadii baaba xanuunsatay almuddata ay fi lmuddati, muddadii sanadka intii lagu dhex jiray ayay ama safartay ama ay ka maqnayd ama jeelba lagu xidhay ama ay xanuunsatayba oo iyadii aanay awoodba u lahayn jimaacii, lam tuxsab, muddadaa ay xanuunsanaysay ama ay maqnayd xisaabta kuma jirto oo xisaabta waa laga jaraya. Xisaabtii marka laga jaro 4 bilood baabay maqnayd, 4ta bilood maalan xagaagii bay ahayd. Ninkana waxaynu doonaynaa 4 xilliyoo kala duwani inay soo maraan. Marka waxaa lala sugi baa la yidhi xagaaga dambe, wakhtigii ay ka maqnayd wakhtigiisa iyaa haddana lala sugi. Markaa de waa iska sanad cusub oo kale iyuunbay noqonaysa. Walow ictasalatu hadday ka maqnaato, ka dheeraato, ka fogaato, aw maridat amaba ay xanuunsato almuddata muddadii maaragtay ninkan loo qabtay, lam tuxsab, intaa ay maqnayd ama ay xanuunsanaysay xisaabta geli mayso. Halkaa waxaanu kaga baxaynaa markaa ceebaha iyo fasakhaadii ceebta sababteed ku imanaysay. Waxaa kaloo fasakhaaddu ku timaadaa shardigii uu qofku dhigtay oo uu waayo. Ceebuhu waa toddobadaa un baynu nidhi, laakiin waxaan ceeb ahayna fasakhaad wuu keenaayo haddii qofkani uu shardi dhigtay shardigiisiina la waayey, iyaduna way keeni kartaa fasakhaadoo shardiga ayaa markaa, laakiin inaynu ogaano noocuu yahay loo baahanya. Wuxuu yidhi walow shurita, haddii la shardisto fii axadihimaa midkood haddii lagu shardisto wasfun tilmaan iyo sifo gaara haddii lagu shardiyo, fa ukhlifa, deetana la waayo sifadii, horta saxa nikaaxo, horta guurku wuu ansaxaya. Walikullin mid kasta oo sifada dhigtayba waxa u sugan khiyaarun ka noqosho. In baana haddii ay caddaato kii kale uu ku caddaado duuna maa shurita, wixii la shardiyey meel ka hoosaysa. Laa khiyaar yeelan maayo in baana hadduu ku caddaado milahu, sifadii la sheegay sifo kaloo lamida un hadduu ku caddaado, aw dannahu ama isagu uu moodayey uun miduuni uu moodayey biwasfin inuu tilmaantaa qofkani ku sifaysan yahay, falam yakun, laakiin aanu de xaqiiqa ahaan sidii ahayd. Waxaa la kan alkhiyaar bikhulfi shart, kaynu ka soo baxnayna alkhiyaar bilcayb waa bisabab alcayb, kana waa bikhulfi shart. Shardigii uu qofku dhigtay wuxuu yidhi gabadhaa bishardi inay gabadh bikra tahay baa ku guursaday iyo waayahay, hadhow baa waxa soo baxday gabadhi inaanay bikir ahayn. Dee wuxuu xaq u leeyahay inuu ka noqdo. Wuxuu ku guursaday gabadhaasi inay qur-aanka xafidsan tahay, shardi ah, sidii baa loogu guuriyey. Waxaa caddaatay inaanay qur-aanka garanayninba. Muxuu xaq u yeelanaya inuu ta iska fasakho. Marka sidoo kale iyadu hadday isaga u shardisatay, shardi ay dhigatay inuu ninkani nin khaniya yahay, inuu nin sheekha yahay, inuu nin caynkaasa yahay, sifo fiican bay qabsatay oo shardi ka dhigatay. Waxaa caddaatay inaanu sifadii lahayn. Maxay xaq u leedahay? Dee inay ka noqoto sifadii ay qabsatay meel ka hoosaysa hadduu noqdo inay ka noqoto xaq bay u leedahay. Laakiin waxaa iyadu aanu xaq u yeelanayn baa la yidhi haddii ay wixii un wax la mida inuu ninkaasi reer hebel yahay bay shardisatay. Reer hebel mu ahayna qabiil kaloo, laakiin dee sharci ahaan waxuunahoo aan fadli ka lahayn iyuu noqday. Dee waxaa la leeyahay waa isku mid uun kii aad qabsatay iyo kani waa isku mid uune, wax khiyaara ma lihid. Waa in waxaan uu ku caddaaday hadda soo baxay wax wixii aad qabsatay ka hooseeyo waa inuu yahay. Lakin haddaanu ka hooseynin khiyaar ma yeelanaysid. Sidoo kale haddaanad waxbaba qabsane aad iska moodaysay uun gar iyo waxbuu la soo baxay iyo caynkaas iyo cumaamad, markaa nin sheekha oo dee caalimaad mooda Markaasay gabadhii tiri ha laygu nikaaxiyo, iyadoo markaa nin sheekh de caalima moodeysa. Kolkii lagu nikaaxiyey ninkan aanu xataa qoraalkaba garanaynin iyaa soo baxday. Ama isagu wuxuu moodayay gabadhani gabadh yar oo markaa bikira buu u qabay waxba, laakiin dee maaragtay waxa weeya shardi muu dhiganin, wuu guursaday. Kolkuu guursaday unbay gabadhu inay garoob tahay soo baxday, carruuraba leedahay. De anigu sida miyaan moodayey, de miyaan moodayey waxba lagu kuma shaqaynayso. Mar miyaad shardi dhigatay? Shardi kol haddaanad dhiganin waan moodayey macna ma samaynayso. Gabadha si saxaad u guursatay, guurku wuu ansaxay, shardi aad dhigatay oo meeshan la waayey ma jiro, fasakhaad ma lihid. Haddaad furayso dee furiinku wuu furan yahay, laakiin fasakhaadi ma jirayso. Iyaduna waa saas oo kale. Walow shurita fii axadihima, mid ahaan haddii loo shardiyo wasfun tilmaan iyo sifo, fa ukhlifa la waayo, saxa nikaaxu, horta guurku wuu ansaxayaa. Walikullin mid waliba wuxuu xaq u leeyahay khiyaarun ka noqosho, in baana haddii kii kale ku caddaado duuna maa shurita, wixii la shardiyay wax aan ahayn ka hooseeya. Laa in baana milahu, mid iyadii isagii un lamida sifadii oo kale un haddii uu ku caddaado xaqu yeelan maayo fasakhaad. Aw dannahu, ama uu moodayey uun biwasfin, mid baa ka kale u qabay inuu tilmaantaa leeyuu sifadaa ku sifaysan yahay, falam yakun, sidaa uu moodayeyna muu ahayn, iyadana khiyaar yeelan maayo. Haddaba markii sifadii uu qofkani shardistay la waayo, oo inaga nidhi fasakhaad baa u furan, haddii la fasakho meherkii iyo axkaamtii sidee laga yeelaya? Wuxuu yidhi wa xukmu mahrin, meherka xukunkiisii iyo wa rujuucun bihi, kula noqoshadii cid kale lagula noqonayey, ka caybin ay ka faskhin bicaybin, waxay la mid tahay uun sidii iyadoo ceeb lagu fasakhayoo de waynagii soo marnay. Waxaa la kala qaadayey ma maaragtay aqalgalka ka horbaa fasakhaad u dhacday mise kadib, waad soo aragtay. Walmu'ahiru, taqriirka ama uqarinta raadka samaynaysa ee khiyaarka dhalinaysaa, taqriirun fii caqdin, waa uqarin iyo khiyaamayn iyo hodid caqdiga dhexdiisa dhacday. Caqdiga dhexdiisa tii dhex dhacday ayuunbaa macnale. Yani wuxuu yidhi gabadhaa waxaan ku guursaday bishardi inay bikir tahay, saasaan kugu guurinay baa layidhi. Hadhow bay markaa wax soo inaana bikir ahayn, xaq buu yeelan fasakhaa. Laakiin markii ay gabadha sheekaysanayeen hadduu waraystay oo ay ku tidhi waxa weeye inan baan ahay garoob ma ihi, deetana uu sidii ku rumaystay. Hadhow markii dadkii tolkii laysu yimid odayaashii na dee caadi un loo meheriyey, heblaaye hebel baanu kuu meherinay, waan mehersaday uun isna uu yidhi. Markii meherku dhacayay meherkii shardigii lama sheegin. Kol haddaan shardigii la sheegin waxba wax ka soo qaad male baa sheekadii hore, iswaraysigii hore wax ka soo qaad ma lehe. Waxaa caqdiga dhexdiisa lagu sheegay ayuunbaa khiyaarkani keensada. Walmu'athiru, uqarinta iyo hodidda raadka yeelata, mu'athirku yani wax raadaynaysa ee xukun keenaysa, taqriirun waxa weeye hodid ama uqarin fii caqdin, caqdiga dhexdiisa dhacday. Walow gura, haddii haddaba ninka loo qariyo ama lagu khaldo bixuriyatin, gabadha xornimadeeda oo iyadoo addoona xor looga dhigay, in caqada wuu guntamiyo wuu abuurmi waladuhu ilmaha uu ka dhalaa qabla cilmihi, inta aanu ogaan inay addoon tahay, xuran isagoo xora ayuu abuurmi. Wa calayhi isna waxaa lagu leeyahay qiimatuhu, qiimihiisa, lisayidihaa, gabadha markaa sayidkeeda ayaa kule. Ninkan waxa weeye gabadhan wuxuu ku guursaday inay xuro tahay, in markaa addoonta guurkeedu u bannaan yahay buu ahaa, laakiin gabadh un baabu helayoo lagu yidhi waa xor. Inay xor tahay buu u guursaday oo shardigaasuu dhigtay, sidii baa loogu guuriyey. Waxaa caddaatay inay addoon tahay. Haddaba inta aanu ogaan inay addoon tahay, dee aqalgal buu sameeyey gabadhii, waa laga yaba inay uur u qaaday. Ilmihii ay Qaadayee u abuurmay isagoo aan weli ogeyn inay addoon tahay, ilmahaasi xor buu noqonayaa, waxa weeye la addoonsan maayo. Maxaa yeelay dee ninkani kumuu tala gashanin ilmihiisa in la addoonsado, manuu ogeyn inay gabadhani addoon tahay. Addoontu wixii ay dhashaa waa addoon, addoontu wixii ay dhashaa waa addoon uunoo ciddii iyada lahayd unbaa qaadata. Laakiin xaaladan dee ninkani mama ogeyn inay addoon tahay. Marka ilmahaasi wuxuu abuurmayaa isaga oo xor ah. Markii uu soo dhasho, isagoo nool uu dhasho, ayaa la qiimaynaya, la odhanaya hadduu addoon ahaan lahaa maxaa la kala siisan lahaa, intaasaa la kala siisan lahaa. Intii baa la leeyahay haddaba celi, ilmahaagii waa xore, gabadhiina de waxa weeye khiyaarkii haddaad doonto waabaad ku furtay, waad ku sii daysay, waad iskaga fasakhday, ilmihiina adaa qaadanaya. Laakiin waxaa lagaa rabaa de ilmahani ilan hooyadii inuu raacay ahaydoo addoon uu noqdo, sayidkii hooyadii lahaa isagana uu yeesho. Marka waxaa lagaa rabaa qiimihiisii. Markaa qiimihiibuu bixinaya, laakiin sida soo socota aynu arki doonno qiimaha waa wuu ceshanayaayo ciddii qaladay ee u qarisay ayuu ka soo ceshan doonaa. Walow gura haddii lagu khalday bixuriyatin gabadha xornimadeeda, in caqada wuu guntamiyo wuu abuurmi waladuhu ilmaha uu ka dhalay gabadhaasi qabla cilmihi intii aanu ogaanin addoonnimadeeda, xuran isagoo xora ayuu guntami. Wa calayhi qiimatuhu isagana waxaa lagu leeyahay qiimihiisii lisayidihaa, sayidkeeda ayaa markaa qiimahaa qaadanaya. Laa in garahu, sayidku wuxuu qaadani haddaanu isagu kii qaladka sameeyey ahayn ee qariyey, kii khiyaameeyey haddaanu isagu ahayn. Nin unbuu ku yidhi war u dhis gabadhayda addoontaydaasi, ninkaa hebela u dhis. Kii markaa wakiilka ahaa unbaa ninkan u qariyo ku yidhi gabadhana waa gabadh xora, weligeediina anigaa ka wakiila ilaa aakhirihi. Sidiiba ugu dhisay. Markaa sayidku de wax qalada muu samayn, isagu waxa muu qarinin, kan wakiilka abaa wax qariyey. Markaa sayidkii xaq buu leeyahay inuu helo qiimihii ilmaha addoonsigiisii la seejiyey. Laa in garahu, haddii isagu uu khiyaamada sameeyey, isagu uu qarinta uu sameeyey, qiimaha qaadan maayo. Aw infasala meytan, ama uu ilmahani sooba dhashay isagoo baktiya bilaa jinaayatin, iyadoo aan hooyadiina wax dhiba loo geysanin oo aan cidi markaa wax ku samaynin. Haddii ilmuhu waxaa la qiimeynaya waa markuu isagoo nool soo dhasho. Hadduu isagoo meyda soo dhashay dee qiimo male. Mar haddaanu qiimo lahayn dee lacag ma ka bixin mayse, meyd qiimo male. Sidoo kale hadduu isagoo meyda soo dhashay laakiin jinaayo daraaddeed hooyadiibaa jug la gaadhsiiyey, jugtiibaa markaa ilmahana ula soo dhacay, isagoo meyduu soo dhacay, dee ilmaha waxbaa ka waajibaya. Ilaan gabadhii uurka lahaydee jugta la gaadhsiiyey ee ilmaheedii sidaa ku soo dhacay waxaa ka waajibaya mag baa ka waajibayso jinaayaadka inoogu iman doonta. Marka xaaladdaa iyadaa dee kana wuxuu yeelanayaa uurka addoonka ah ee jug hooyadii loo geystay daraaddeed ku soo dhaca wixii ka waajibi jiray buu sayidku yeelanaya. Aabbuhuna wuxuu yeelanayaa ilmo xora oo hooyadii jug la gaadhsiiyey wixii ka waajibayey. Markaa ninkan jinaayada geystay ee dhibka geystay ee dhibgeystaha ah waxbaa ku waajibaya, wixii ku waajibay waxaa qaadanaya ilmaha aabbihii. Ilmaha aabbihiina waxbaa ku waajibaya, waxaa ku waajibayna waxaa qaadanaya sayidkaa qaadanaya. Marka sayidkiina isagu wixii addoon laga qaadan jiray buu qaadanaya, aabbuhuna wixii ilmo xora oo dhibaato hooyadii loo geystay daraaddeed ku soo dhacay laga qaadan jiray buu qaadanaya. Aw infasala maytan buu yidhi. Sidoo kale waxaan waxba yeelanayn sayidkii hadduu ilmihii isagoo meyda soo baxo bilaa jinaayatin, iyadoon hooyadiina dhib loo geysan. Wa rajaca, ninkii zawjka ahaa ee qiimaha laga qaaday wuxuu ku noqon calaa khaarin, kii markaa u qariyey ee hoday ayuu ku noqoni oo lacagtii isaguna u doonan in harimahaa, haddii lacagtii laga qaaday oo qiimihii uu bixiyey. Hadduu qiimihii bixiyo dee waxa isagana uu xaq u leeyahay ciddii u qarisay inuu ku noqdo. Fa in kaana hadduu yahay ciddan markaa uu qarinta samaysay min wakiili sayidiha, qarintani hadday ka timid xagga wakiilkii sayidka oo wakiilka sayidku uu ciddan uu qarinta samaysan yahay ee xor uga dhigtay, Aw minhaa, ama addoonta lafteedaaba u qarisay oo iyadaaba isaga dhigtay gabadh markaa xoro ah, tacallaqa algurmu, magdhowgii wuxuu ku calliqmi bidimmatin, qofkaa dimadiisa, kii wakiilkahaa dimadiisa iyo dee lagu leeyaho da iska bixi baa la odhan, oo zawjkii lacagtuu bixiyey u celi. Haddii addoonta lafteeda ay ahayd ciddii qarintan samaysayna, iyada dimadeeda ayaa wixii gelayaanoo iyadii dee markaa xoola ma laho, waa addoon, waa addoon. Marka waxa uun ay noqonaysaa inuu ninku iska sugo, hadday mar uun xorowdo ayuunbu ku dheganaanaya, ayuu odhanaya lacagtii berigii aan bixiyey iska bixi. Laakiin hadday xoroobiba weydo aan la xoraynba, dee markaa ninkaasi meelu ku noqdo ma laha wey. Waman cataqat, gabadhii xorowda, taxta man bihi riqun, iyadoo hoos joogta nin addoona, nin addoonnimo ku sifaysan, iyadoo hoos joogto, yacni uu zawj u yahay, iyadoo addoon qabo, waa gabadhii xorowda iyadoo addoon qabo, takhayarat. Halkan wuxuu inoo sheegayaa sabab saddexaadoo khiyaarka keena. Khiyaarka kow waxaa keenayey ceeb, laba waxaa keenayey khulfu shardi, shardigiioo la waayo. Ka saddexaadee u dambeeya waxa weeye inay gabadhii xorowdo iyadoo addoon qabo. Hadday gabadhii xorowdo iyadoo ninku addoon yahay, waxay xaq u leedahay inay tidhaahdo maca salaama, waan iska kaa fasakhay. Waman cataqad, gabadhii xorowda, taxta man bihi riqun, iyadoo hoos joogta oo xaas u ah nin addoonnimo ku sifaysan, takhayarad, khiyaar bay leedahay, fasaqaad bay xaq u leedahay. Laa in cataqa, khiyaar yeelan mayso hadduu isna xoroobo. Markii iyada la xoreeyey intii aanay ogaanba ama aanay fasakhin ayuunbaa isagiina la xoreeyey. Markaasay deetana waxa weeyaan doontay haddana inay khiyaarkii ay shaqo geliso, ay iska fasakhdo, waxaa leeyahay maya, hadda waa xor. Laa in cataqa, hadduu xoroobo iska fasakhi kari mayso. Aw lazima dawrun, ama isku wareeg uu ka dhasho. Khiyaarkii waxaa kaloo iyaduna meesha uu ka baxaya haddii uu wax wareegaya uuna wareeg meeluu ku dhammaanaya aan lahayn uu ka dhalanayo. Oo siduu uga dhalanaya, waxaa la yidhi maalan ninbaa isaga oo markaa xanuunkii ama dee da'iba ay hayso inuu de qabrigii qarka u saaran, wax adduunana gabadhan haystaba addoonta ah, addoontiina markaa nin buu u dhisay, meher buu markaa ugu dhisay, de meher baa dee ka waajibaya guurkii. Gabadhani haddii meherkeedaasi uu dhaco thuluskii ka bixi mayso, oo ninkani wuxuu xoolahayaaba maalan waa iyada qiimaheedii waa 100, waxaana lagu mehersaday 200. Markaa ninkani muxuu adduun ka tegayaa? 300 buu ka tegayaa. 300-daa muxuu ku tasarufi karaa uun 100 ka mida, 200 ee kale kuma tasarufi karo, dee warasadii baa yeelanaysa. Haddaba iyadii waa 100, meherkeediina waa 200. Wuxuu yidhi markaa iyadii waan ku xoreeyey, waan ku xoreeyey markuu yidhaahdo, gabadhanina gabadh weli lala guri galay maaho, ninkeedii lamuu guri gelin. Hadday tidhaahdo waan isfasakhay, kolkay isfasakhda maxaa meesha ka baxaya? 200 ee meherka ahaade, 200 ee meherka lalama guri gelin. Fasakhaad hadday la timaado 200 ee meherka ahaabaa meesha ka bixi. 200 ee meherka ahaa markay meesha ka baxaan, waxaa imanaysa ninkan xanuunsanayay xoolihiisii o dhan ba inuu ku tasarufay, oo xooluhu ka tegayeyba ay 100-kaa keliya yihiin. 100-kii markaa de waxaa la leeyahay kuma wada tasarufi kartid. Markaa waxaa la odhanaya iyadiiba haddana lagu odhanaya ma xoroobaysid. Kol haddaanad xoroobinna fasakhaadii xaq uma yeelanaysid. Fasakhaadii markaanaad xaq u yeelanna meherkii baa soo noqonay. Marka wixii saasuu isugu wareegaya, soo ma arkaysid? Saasuu u wareegaya. Marka xaaladdaa iyada ah waxaa la leeyahay wareeggaa hayna gelinini, waxba xaq uma lihid inaad khiyaarkaagii shaqo gelisid, khiyaarkaagii ma shaqaynaya maanta. Laa in cataqa, hadduu ninku xoroobo intaanay fasakhin xaq u yeelan maysa inay fasakhdo. Aw lazima dawrun, ama uu laazimo wareeg. Wa khiyaaru maa mara, Haddaba saddexdii khiyaarba isku qabo, kii ceebta iyo kii khulfu shardiga iyo kii xornimada, saddexduba wa khiyaaru maa mara, waxaa ina soo maraynu soo sheegnay oo dhan khiyaarkoodu fawriyun, waa degdeg, waa degdeg. Gabadhii waali baad ku aragtay, markaa waa inaad go'aankii aad riddo. Laakiin haddaad tidhahdo waa isaga sabri, haddana ha dhowtoole ay wax ku maaragtay waxa weeyaan soo wacato aad tidhahdo niyo waan iska fasakhaya, ma jirtaa lagu leeyahay. Xajiso waa fawri, waxan waa degdeg. Marka aad ogaatay waa inaad marka waxa weeyaan go'aankii ridaa isla markiiba. Wuxuu yidhi watuxallafu, waa la dhaarin fii jahli cidqin, haddii ay sheegato gabadhii xorowday ee xornimada khiyaarka ku yeelatay, hadday tidhahdo mabaan ogeyn in lay xoreeyey, markiiba waan iska fasikhi lahaaye, in lay xoreeyey maan ogeyn hadday tidhaahdo, waa loo cudurdaariyo, waa la dhaarin unba, wallaahi baa inaanad ogeyn, wallaahi maan ogeyn, khalaas waa la socodsiin markaa khiyaarkii ay la habsaantay. Watuxallafu waa la dhaarin gabadhii fii jahli cidqin, haddii ay markaa sheegato inay ka jaahil ahayd xornimada, jahligaasoo amkana suuragal ahaa, oo maalan way maqnayd ama dee waxbaa jiray, laakiin iyadii hortaagan hadduu waad xor baa tahay ku yidhi, ay hadhow toole haddana tirahdo in lay xoreeyeyba maan ogeyn, dee laga dhegaysan maayo. Aw khiyaarin aw jahli khiyaarin bihi, sidoo kale waxaa lagu dhaarin gabadhii haddii ay sheegato inay kaba jaahil ahayd markay xorowdo inay khiyaar leedahay. Waxay tihi waan ogaa in lay xoreeyey, laakiin markaan xoroobo inaan ninka iska fasikhi karayo maan garanin, iminkaan ogaaday, iminkana waan iska fasakhaya, waa laga yeeli. Aw khiyaarin, ama khiyaarkii bihi, yani waxa wey bilcidqi, cidqiga ku imanaya hadday sheegatay inay ka jaahil ahayd. Aw fawrin, ama ay tidhaahdo inaan lay xoreeyey waan ogaa, inaan khiyaar leeyahayna waan ogaa, laakiin waxaan moodaya inaan fursad haysto oo aan ka soo fikiri karo, oo inuu waxaani degdeg yahay iyaanan ogeyn bay tidhi, iyadana waa la dhaarin uno waa laga dhegeysa. Waaya haddaba hadday gabadhii xorowday ninkii iska furto iska fasakhdo, meherkeedii siduu noqonaya? Wa xukmu mahrin, meherka xukunkiisu ka caybin, ay ka almahri fi lfaskhi bilcayb, waa sida xukunka meherkii markii ceeb lagu fasakhaba sidii xukunku ahaan jiray ayuunbu halkan ahaanaya. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.